Xalay xilli dambe ayuu guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Sakariya Axmed Maxamed, uu soo hadlay, gruubkaanu leenahay uu soo dhigay, taasi oo uu boodhka kaga codsaday inay isugu yimaadaan shir lagu ansixinayo guddiga qabanqaabada shirweynaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA oo ku beegan 30-ka Disembar. Sidaa daraaddeed, siddeed xubnood oo ka mida ururku, oo ka mida boodhka ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, waxa ay codsadeen, maadaama guddoomiyuhu xilli dambe uu soo sheegay farriinta, in howlo badanina ay xubnaha qaar leeyihiin, siddeeddaa xubnood waxay soo jeediyeen in maalinta Salaasada oo ku xigta uun shirkaasi laysugu yimaado. Saasaana lagu kala seexday. War dambena muu soo celin, muu aqbalin soo jeedintii siddeedda xubnood ee ka mida 15-ka ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA. Guddoomiyuhu taa beddelkeeda waxa uu sameeyey mid ka soo horjeeda oo ah in uu xayraamo oo uu isu keeno oo uu doono inuu shirkaasi qabto, kooramkana uu buuxsado, siddeed xubnoodna uu ka dhigto oo kooramku buuxsamayey 15-ka. Tiina way u suurtogeli weyday oo may u qabsoomin. Shirkiina sidaasi ayuu ku qabsoomi waayey oo uu ku baaqday. Lix xubnood ayaa u yimid saan filayo. Lixdii xubnoodna kooramkuna wuxuu ku buuxsamayey siddeed xubnood. Siddeeddii xubnoodna wuu waayey, 15-na weeyaan boodhku. Markaa siddeed xubnood buu aqlabiyadda ku helaya, siddeeddii xubnoodna wuu waayey. Sidaasi ayaanu ku baaqday shirki. Run ahaantii meesha wax dhibaatiyii may oolin, wax isjiijiidadeed may oolin. Keliya siddeedda xubnood waxay soo jeediyeen in maalinta Isniinta oo maanta ah, oo uu goor dambe soo sheegay, maadaama siddeedda xubnood ay soo jeedinta xaq u leeyihiin, in maalinta ku xigto Salaasaa loo dhigo si looga doodo loola ansixiyo guddiga qabanqaabada, maadaama waqtiguna kooban yahay.
Waayahay, baaqashadu ma waxay salka ku haysaa fariintan xilliga dambe timi mise murankiinii hore idinka dhexeeyey ee hore warbaahinta aad u sheegteen?
Horta suddenly arrinkan baaqashadu wuxuu ka yimid uun siddeeddaa xubnood ee yidhi berri Salaasada uun ka dhigac ayuunbay tani ku timid. Wax kaloo la kala jiidjiitay may jirin. Guddoomiyuhuna waxay ahayd inuu siddeedda xubnood uu ixtiraamo codkooda oo uu maalintaa Salaasada ka dhigo. Taa beddelkeeda muu sameynoo, saan kuu sheegay, wuxuu sameeyey inuu kooram buuxsadu doonay, uu qasab ku jiirsiiyo. Tiina may suurtogelin, manay dhicin. Wax ka yar baa u yimid siddeeddii xubnood. Tan kaleed sheegayso, bishii u dambeeyeyba guddoomiyaha, haddaanu nahay boodhka, sagaal xubnood oo ka midi guddoomiyaha way u yeedhayeen: war maadaama shirweyne inoo soo dhow yahay, qabanqaabadii shirkana aynu gelayno, 15-ka xubnood baa mas-uuliyaddaa leh, shirweynaa la qabanaya culayskiisa leh, saxaafaddana waad ogta culayskeeda, shirweynihii aynu ka tashanno, aynu isugu nimaadno, waxaynu iska weydiinno ayaa laga beriyey. Sagaal xubnood baa aqlabiyad ku keenay. Bil muddo bilah ayaa guddoomiyaha la lahaa kaalay, muu imanin. Bishii siduu u maqnaa xalay buu soo hadlay. Xalay markuu soo hadlayna wuxuu yidhi deg deg baynu ansixinayna, ha laysu yimaado. Waar bal berri ha laga dhig, mabaanaan ku fogeynba, waar bal berri ha laga dhigay soo jeediyey. Berridii waxay ahayd inuu boodhka ixtiraamo. Ixtiraam baa lagu wada shaqeeyaa, shaqaa dadka ka dhaxaysa. Waxay ahayd inuu yidhaaho uun maalinta Salaasadaan ka dhigay, maadaama aqlabiyaddii boodhku ay intaa sheegtay. Taa beddelkeedina muu samaynin. Saddexdii sane u dambeeyeyna SOLJA saasuunbay u hayd, waxba idinka qarin maynaa, saasuun baanu inankaa guddoomiyaha ah u duduucaynay. Xaalkeeda waa ka war haystaan oo de waa ururkiinnii, ma garatay? Daneeyayaasha saxaafadda Somaliland waxaan leeyahay, waar inankaasi SOLJA meel xun buu ku wadaa, guddoomiyaha ee Sakariya la ydhaahay ha laga soo gaadho.
Cabdiqaadir, hawshaa ugumayda hadal maanta, maxaa khilaafkan keenay? Waxaan si qarsoon ee aad kala jiidanaysaan muxuu yahay?
Wax alle waxaanu kala jiidanaynaa ma jirto. Annagu dee horta siddeed xubnood baanu nay, sagaal xubnood baanu hayn markii horena. Wax alle waxaanu kala jiidanaynaa ma jirto. Imika meeshii waxa yaalla uun, waar bal intii hore meeshii kuba rafanay, ceebtu wayna saaran tahay, imika aynu tala ka yeelanno bal meeshaa shirweynihii waxaynu la tegayno, aynu shirkiinu aanu yaraan qabanayno, guddoomiyihiis ku haysanaa. Intii hore si walba yeeshay, kugu ixtiraamnay yaa, imikana waxay taagantahay uun bal shirweynihii baynu qabanaynaaye wixii wanaagsan aynu qabanay, bal kaale shir wanaagsan aynu u dhannay oo aynu midaysanaynu qabanay, soo fadhiiso.
Maanta idinka dartiin buu kalfadhiga u furmi waayey. Goormaa diyaartiin in laydin qabto idinka?
Berri diyaar baanu annagu. Wax alle waxaanu diidannahay ma jirto. Berri oo ku xigto maanta Isniina diyaar baanu nahay, waanunu imanaynaa, waanunu isu imanaynaa, fartana waanu taagaynaa, waanunu ansixinaynaa wixii inanaa ma lagu helaya adiga guddoomiye.
Waayahay, xubnaha la leeyahay wuu qortay, arrintaasi may jirtaa xubnaha shirka qabanqaabada?
Annu war kama qabno ilaa hadda wuxuu keenay.
Ilaa hadda ciduu keenay kama warqabno, shirkiina maanaan joogin. Asagaa deena hor keenaya, isagaan xaq loo inuu magacaabo, annaguna ansixintaanu leenahay, inaannu diidnana waanu leenahay.
Cabdiqaadirow, Sooljo waxaad sheegtay in muddo 3 sano aba ay sidan ahayd, xaalad miyir la'aan ay ku jirtay, laakiin maanta ay soo shaacbaxday. Arrintaa aad muddo huurinayseen maxaa maanta keenay, maadaama kala guur lagu
Waxba lama hurinayn, xaalka waad ogeed Khaalidow. Haddaad leedahay waxbaa la hurinayey, waxba anagu maanaa hurinayn. Wixii siday ahaydna waanu kuu sheegnay, waanaad ka warqabtay. Waxba maanaa hurinayn.
Hore maxaad uga hadli weyday?
Dee hadalkaa waanu idin wada sheegnay. Wax alla wax nagaga qabyaha arrinkaas ma jirto, ma garatay? Guddoomiyahan xaq u lahaa in adeer. Innagu waxaanu nahay board, soo jeedin baanu leenahay. Wixii go'aamee la gaadhayo guddoomiyaha ayaa naadinteeda leh.
Cabdiqaadir Dacar, waxaad eeda u jeestay guddoomiyahaaga. Hadduu baaqanaad jeedinaysa dhagaa ka furaysto, maxaa yahay qorshaha ugu dambeeyana qaadaysa?
Waa midaannu ka tashan doono, waana mid iman doona, boodhkayna u taallaa. Daneeyaashii saxaafadda ee Somalilandna waxaan leenahay, waar Soolja badbaaday u baahan tahay ee jeebadda ninkaasi baasha uu ku jirta laga soo qada, hala badbaadiya Soolja. Wax alla wax kale oo dhami jiro.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.